Qoys ku noolaa guri ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa mar qura waxaa ka shakiyey dadkii la deganaa ama deriska la ahaa ee ku noolaa xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib ur xoog leh oo gurigaasi ka soo baxayay, taas oo keentay in dadkii deriska la ahaa gurigaas ay iswareystaan, isla markaana ay ku khasbanaadaan ugu dambeyntii in ay tagaan guriga ay urta xoogga lihi ka soo baxaysay. Waxa ay la kulmeen hooyada gurigaas iyo qeybo kale oo dadkii gurigaasi ku noolaa ka mid ah, waxaana dadkii deriska la ahaa ee gurigaasi booqday u sheegeen in ay dhib ku qabaan urta xoogga leh ee gurigooda ka soo baxaysa. Markii daqiiqado kooban la wada hadlay, dadkii deriska ahaa ee iskaashaday ee xaafadaasi degnaa ee gurigaasi booqday ayaa waxa ay ka shakiyeen wejiyada dadkii ay u tageen ee guriga urta ka soo baxaysa ku noolaa, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay in ay ahaayeen dad dembi geystay. Taasna waxa ay sababtay in dadkii deriska ahaa ee iskaashanayay ay ku qasbanaadaan si xooga gurigaasi inay ku galaan ugu dambeyn, oo islamarkaana baaritaano ay ku sameeyaan qolalkii uu ka koobnaa gurigan. Haddaba mid ka mid a qolalkii gurigaasi uu ka koobnaa ayaa waxaa loogu tegay oo dadkii baarayay ay ku arkeen meydka gabar dhalinyaro ah oo xaafadaasi laga yaqaanay, taas oo ka mid ahayd reerka gurigeeda la booqday, taas oo meydkeeda uu dul saarnaa sariirtii ay dul jiiftay. Haddaba gabadha meydkeeda la helay tumay ahayd, maxay saxaafadaasi ka qaban jirtay, baaritaanada ilaa hadda la sameeyeyse maxaa lagu ogaaday? Muuqaalkan ayaan sheekooyinka ku saabsan dhacdo goordhow ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir idinkugu soo koobayaa ee soo dhawaada daawadayaal. Gabadha dhalinyarada ah ee meydkeeda la helay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Qadra. Waxay ka mid ahayd gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka deriska ah iyo dhammaanba dadka xaafadaasi ku noolaa waxay ku yaqaaneen inay ahayd gabar aada u afgaaban, islamarkaana ahayd gabar xirfadla ah oo caan ku ahayd in dadka xaafadaas ay u saari jirtay cilaanka. Laakiin qaybo ka mid a dadka deriska la ahaa waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay muuqeeda iyo maqalkeedaba aan la arkin, taas oo dabcan ugu dambeyntiina maanta la arkay iyada oo meyd ah oo gurigii ay ku nooleed ku jirtay. Dadka deriska ah qaarkood oo nala hadlay waxaan kasoo xiganay in qaarkood oo xiriir lahaa qoyska gurigooda dhacdadan ay ka dhacday maalmo ka hor ay qoyskaasi weydiiyeen halka gabadhaasi ay ku dambeysay, maadaama qaybo ka mid a dadka deriska ah ay u baahnaayeen in gabadhaasi ay cilaan u saarto. Laakiin qoyska waxa ay dadkii la kulmay u sheegeen in gabadhan ay ku maqan tahay dalka Sacuudiga oo maalmo ka hor ay baxday. Laakiin ugu dambeyntii maanta waxaa soo baxday in meydkeeda gurigaasi laga helay. Haddaba meydkeeda markii la helay, dadkii deriska ee gurigaasi galay ee meydka arkay waxay ku qasbanaadeen in ay la xiriiraan hay'adaha amniga, waxaana ugu dhowaa marka hore ee saldhig ciidan ama goob ciidan ee halka la yiraahdo wasaaradda gaashaandhigga oo ciidan military ay joogaan. Ciidankaas ayaa kusoo baxay buuqii gurigaasi ka jiray. Wax yar kadibna waxaa sidaas oo kala gaaray guriga dhacdadan ay ka dhacday ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo meydka gabadhana soo qaaday, sidaas oo kalena soo xiray hooyadii gurigan ku nooleyd iyo dad loogu tegay guriga falkan uu ka dhacay. Dabcan gurigan aabbihii mas-uulka ka ahaa dunida ma saarno, oo waxa ay noo sheegeen dadka deriska ah in uu mar hore dhintay. Sidaas daraaddeedna hooyadii iyo sidaas oo kale dad kale oo kiiskan lala xiriirinayo ayaa ciidanka boolisku ay soo xireen. Meydka gabadhana waa laga soo qaaday halkaas oo hay-adda dambaarista CID ayaa la wareegtay oo baaritaano ku haysa. Wareysi ayaa laga qaadi doonaa dadka lasoo xiray oo hooyadu ay ka mid tahay, inkastoo booliska qaarkood oo nala hadla ay sheegeen in markii baaritaano hordhaca lagu sameeyey meydka gabadhan lagu arkay jirkeeda dhaawacyo xoog leh, taas oo muujinaysa in gacani ay gaartay oo dilkeeda laga dambeeyo, sida jirkeeda dhaawacyada ay qabaan ay muujinayaan. Haddaba baaritaanada CID da ayaa socda, waxaana la rajeynaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo runtii aada u argax badan. Gabar Soomaaliyeed ayaa reerkeedii ay dileen, hooyadeedii, ehelkeeda. Gabadhaas gabar inan bay ahayd sida la sheegay oo dadka deegaankaasi. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Daynil halka la yidhaahdo deegaankaasi ama xaafadaasi. Gabadhan waxaa la yidhi gabar caan ayay ahayd oo cilaanka ayay dadku saari jirtay, waxaana dilay reerkeedii. Gabadha miyay uur lagu arkay, kadibna maamadii miyaa cijisay oo sidaasay ku dhimatay, Ma waxyaalo kaloo anshaxumay ku arkeen? Waa marxumad maanta way naga hooseysaye, wax xukm oo wax oo xukun ah oon ku ridayno ma jirto. Sababtan waxa weeye xaqada dhabta jirta Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo. Laakiin bal adigu haatan i daawanayo, maskaxdu Ilaahay ku sii kaasho, gabar reerkeeda joogto in la dilaa oo haddana aan la aasin meydkeeda sariir iska kor saarnaata 7 beri iyo wax ka badan, sidee ku dhici kartaa? Bal adigu isweydii, markaa fikirto maxaa kuu soo baxayo? Wixii kuu soo baxay qaybta comment sectionka igula wadaag. Waxaa la yidhi gabar baa la dilay, heer gabadhaasi meydkeeda inay micnaha urtay oo boloshay, dadkii deegaankaas degnaayeen qaar ka mid ah ama dadka deriska ahaa urka islamarkaana gabadha meydka ah ka soo baxayo, maadaama ay tahay gabadha dee dhimatay, waxaa weeye daryeel aan helin, aas micnaha aan la aasin oo guri sariir iska kor saarneed, heer micnaha dadka deriska ahaa suudheeda micnaha ay kusoo kacaan. Bal eeg, bal sawiro hooyadii ficil noocaasa geysatay, haddana saasoo ay tahay gabadhii la dilay maysan aasin oo sariirtii ay ku dileen bay u kortageen baa lahaa. Saasa ugu dambeyn booliskii iyo dadkii deegaanka iskaashanayo guriga lagu tegay. Markii guriga laga shakiyey, la yaabay, habeenkii aan la seexanaynin oo guriga aada usoo urayo, suudha maalin maalinta ka dambeysa ay sii micnaha badanayso, ayaa waxaa loo tegay gabadhii caanka ahayd ee halkaas laga gelinaya ee cilaanka saaraysay oo meyd ah oo boloshay oo dhacaankeeda waxaa weeye sariirta micnaha isqabsaday. Saas ay tahay hooyadii guriga iyo ilmihii yaraa ay joogaanna ay micnaha halkaas cunto iskaga karsanaya, iska damaashaada, guriga habeenka seexanayo, habeenka gurigaasayba seexanayaan. Waa arrin runtii aada u argax badan. Hooyadana kolley waa la wareysan doonaa oo sababta ku kaliftay gabadha inay disho. Sababtana waxa weeye laamaha ammaan gabadhaas markii meydkeeda loo geeyey baaritaanay ku sameeyeen oo xibnaheeda ama si gaar ah jirkeeda waxaa lagu arkay nabaro islamarkaana ku yaalo, sida dhuunta ciinjo kale in la ciijiyey. So bal waxyaalahaas dhan maamada ayada inoo faahfaahin doonto markii la wareysto waxaa ku kalifay iyo sababta islamarkaana ay gabadheeda u dishay. Hooyo gabadheeda dishay ama qoys gabadhoodii dileen waxa keeni karo kolley waxaa weeye waxa jiro Rabbi subxaana wa tacaala baa og, laakiin waxyaalo badan baa sawiranaynaa, kama hor dhaceyno. Aa u daan laamaha ammaankii, sidoo kale wareysiga maamadaasi la wareysan doono wixii xog ah oo arrintaasi ku saabsan argagaxa badan insha halkan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalkan muuqaalka xigana insha Allah waa uga hadli doonaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmana, saaxiib yaal, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.